Ducan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa si guud doorashada saakay looga dareeray magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xaaladaha hadda ka jira Muqdisho ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codkiisa dhiibtay, waxaana fariin uu u diray mucaaradka meel walbo ay joogaan. Falcelin xoogganna waxa ay ka dhalatay doorashada ka socota magaalada Muqdisho ee caasimadda. Doorashada haddaba falcelinta ka dhalatay maxay tahay? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan booliiska oo tallaabo deg deg ah ka qaaday xadgudub uu sameeyey mid ka mid a askarta Soomaaliyeed, islamarkaana uu ku sameeyey muwaadin codkiisa inuu bixiyo diyaar u ahaa. Soo dhawaada channelka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo share gareeya, aragtidiina inagula wadaaga qeybta faallada. Mahadsanidiin. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa looga dareeray saakay doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay doorashada tooska ah ee maanta ka bilaabatay magaalada Muqdisho, isaga oo ka codeeyey degmadii uu iska diiwaan geliyey ee Warta Nabadda, wuxuuna tegay xarunta tiyaatarka oo sanduuq la dhigay. Xasan Sheekh ayaa si nabdoon goobta uga codeeyey, isaga iyo mas-uuliyiin kale iyo boqolaal shacab ah oo horey u qaatay kaarka codbixinta. Sidoo kale waxa uu ka hadlay doorashadan, isaga oo ku tilmaamay mid taariikhi ah oo baal cusub u fureysa Soomaaliya oo nabad ah. Waxaa kale oo uu bogaadiyey habsami u socodka doorashada, amniga iyo abaabulka wanaagsan ee ururada, kaas oo suurtageliyey in shacabka caasimaddu ay si xura u dhiibtaan codkooda, isagoo xusay in doorashada tooska ah ay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo dimuqraadiyadda, isla xisaabtanka iyo matalaadda dadweynaha. Hal bog oo taariikhda ka mid ah ayaan rognay, bog cusub ayaan soo bixinay. Saaka wixii ka dambeeya boggaas cusub ee Soomaaliyada nabadda ah ee dimuqraadiga ah ee dooratay hoggaankeeda, waddadaas ayaan maanta lugta saarnay. Ilaahay idamkiis meel fiican ayay nagu dhammaynaysaa, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale uu toos ula hadlay mucaaradka, isagoo ugu baaqay inay qeyb ka noqdaan horumarka dalka iyo doorashooyinka tooska ah. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, mid mucaarad ah iyo mid muxaafid ah, tani waa mustaqbalkii Soomaaliya oo maanta waddo cusub qaaday. Waxaana leeyahay iyaga kusoo dhowaada, ayuu mar kale yidhi madaxweynuhu. Markii ugu horreysay 57 sano kadib, dadweynaha Soomaaliyeed ayaa saaka xilli hore safaf dhaadheer u galay doorasho qof iyo cod ah si ay usoo doortaan golayaasha deegaanka ee degmadooda. Waxaana tartamaya ilaa 20 urur oo uu ku jiro xisbiga madaxweynaha ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Si kastaba hatee, doorashadan oo aada isha loogu hayo waxaa bannaanka ka jooga xubnaha mucaaradka oo shalay shaaca ka qaaday inaysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada, iyaga oo dhaliilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa. Falcelin xooggan ayaa waxa ay ka dhalatay doorashada ka socota magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa saaka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya si rasmi ah uga bilaabmay doorashada golayaasha deegaanka oo qof iyo cod ah, iyada oo si weyn loo adkeeyey ammaanka guud ee caasimadda. Shacab iyo mas-uuliyiin dowladeed ayaa codadkooda dhiibanaya, kuwaas oo soo dooranaya dadka ku metelaya golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Dadweynaha ayaa saaka xilli horey galay safaf dhaadheer, waxaana ay kala dooranayeen ilaa 20 urur oo uu ku jiro xisbiga madaxweynaha ee JSP. Doorashadan ayaa waxaa ka taagan dood culus, waxaana bannaanka ka jooga xubnaha mucaaradka Jubbaland iyo Puntland oo diiday qorshaha Villa Soomaaliya. Haddaba sidee looga falceliyey doorashada qof iyo codka ah ee magaalada Muqdisho? Cadow Cabdi oo ka mid ah dhalinta Soomaaliyeed waxa uu leeyahay waa guul weyn oo shacabka Soomaaliyeed usoo hoyatay, waana bilowga doorasho toos ah. Sidoo kale Xuseen Axmed oo isaguna ka mid ah dhalinyarada waxa uu leeyahay doorashadan ruwaayadda ah ee halka dhinac ka raran, jilaaga weynna uu ka yahay madaxweyne, intee ka soconaya, ayuu sii raaciyey. Yaxye Xasanna waxa uu leeyahay siyaasadda madaxweynaha ma taageersani, laakiin shukran ayaa leeyahay in qof iyo cod uu taabageliyey. Nuur Xaaji Ibraahim isagana waxa uu leeyahay ififaalo nabadeed oo weyn oo horumar ah ayaa muuqda. Sidoo kale Xarbi Jaamac Maxamed waxa uu leeyahay Soomaali wanaag iyo guul ayaan u rajeynayaa Rabbi idinkiis.
Cabdiqani Cali Xaashi waxa uu leeyahay: "Wadadan wadda ahayn ninkii rabo yaan lala fariisan oo wada hadal yaan loo furin doorasho qof iyo cod ah." Abuukar Camey isagana waxauu leeyahay: "Hambalyo shacabka gobolka Banaadir, saaka waa guuleysateen, cadowgooduna caro iyo ciil ayuu dareemayaa," ayuu aragtidiisa kusoo bandhigay. Intaasina waxay ahayn qaar ka mid ah aragtida bulshada Soomaaliyeed. Markana booliiska Soomaaliya ayaa tallaabo deg dega waxa uu ka qaaday askari ka tirsanaa ciidanka booliiska oo xadgudub u geystay muwaadin Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta qaaday tallaabo deg deg ah oo la xiriira askari maanta ku xadgudbay muwaadin u soo baxay doorashada tooska ah ee ka socota magaalada Muqdisho. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo qoraal soo saaray ayaa xaqiijiyey in lasoo xiray eedeysane Maxamed Cali Cabdi oo ka tirsan laamaha amniga, kaas oo muuqaal laga soo duubay isaga oo garaacaya qof shacab ah oo ku jira safka doorashada mid ka mid ah goobaha codbixinta. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska caasimadda, ayaa gacanta ku dhigay sargaal ku eedeysan inuu ka xadgudbay muwaadiniin usoo baxay inay ka qayb qaataan doorashada ka socota caasimadda, ayuu yiri taliyuhu. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in eedeysanaha si deg deg ah loo horgeyn doono cadaaladda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Eedeysanaha ayaa lagu magacaabaa Xidigle Maxamed Cali Cabdi, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda ku shaqada leh si sharciga lagu waafajiyo, ayuu mar kale yidhi taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Tallaabadan ayaa kusoo aadeysa iyada oo si weyn laamaha amniga ay u adkeeyeen nabadgelyada caasimadda si loo sugo amniga doorashada, waxaana xalay wadooyinka waaweyn lagu soo daadiyey ciidamo badan. Markii ugu horeysay 57 sano kadib, dadweynaha Soomaaliyeed ayaa saaka xilli hore waxa ay safaf dhaadheer u galeen doorasho qof iyo cod ah si ay usoo doortaan golayaasha deegaanka ee degmadooda, waxaana tartamaya ilaa 20 urur oo uu ku jiro xisbiga madaxweynaha ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Si kastaba hatee, doorashadan oo aada isha loogu hayo ayaa waxaa bannaanka ka jooga xubnaha mucaaradka oo shalay shaaca ka qaaday inaysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada, iyaga oo dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteenii intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalka inoo share garaysaan, aragtidiinana aada inagula wadaagtaan qeybta faallada. Mahadsanidiin.